Xidiga caanka u ciyaara xulka qaranka wadanka Faransa iyo kooxda kubadda cagta Manchester United, Paul Pogba, ayaa lagu soo waramaya in kooxdiisu Manchester United uu si rasmi afarta kaga saaray go-aankiisa ugu dambeeya oo ku aadan inuu si weyn u xiiseynayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Paul iyo maamulka ayaa waxaay si weyn isugu khilaafsan yihiin joogitaankiisa halkaasi, isagoona doonaya in uu ku biiro kooxda Barcelona. Waxaana xusid mudan inay sabab u tahay kadib markii uu ku caajisay joogitaanka Old Trafford iyo weliba xiriir xumada kala dhexeysa tababare Jose Mourinho. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegaya in Paul Pogba iyo maamulkiisa uu sheegay in ay sii adkeysanayo mowqifkiisa ku aadan inuu ku biiro Barcelona, iyadoona wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in Paul heshiis shaqsiga la gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona. Heshiiska ayaa la filayaa 5 sano oo heshiisa inuu toddobaadkii ku qaadan doono 350 milyan oo geni inuu kugu biiro gegada kubadda cagta ee Camp Nou ay ku ciyaarto kooxda Barcelona. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diidan inay iibiso xidigan, iyadoona wararkii ugu dambeeyay suuqa kale iibsiga ay sheegayaan Manchester United ay ku guuldareysatay in xidigo badan oo waaweyn ay suuqa ka hesho, maadaama keliya 2 maalmood ay ka harsan tahay, kooxaha kalena ay sicirkoodu aada u sarreeyo. Barcelona ayaa shalaytoole waxay soo bandhigtay dalab dhan 59 milyan oo lagu daray Yerry Mina Andre Gomes inay ku qaadato ninka caanka ee Paul Pogba.